أما الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، ولله الحمد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxoogaa waan ka yar mashquulnay darsigii socday, waan ka yar mashquulnay. Ilaahay baa isku kaan soo celiyey, Allahaasaa mahadle jala wacala. Darsigeenna waxaa u dambeeya darsigii 11aad oon bognay. Maantana waxaan ka bilaabeynaa darsigii 12aad baan ka bilaabeynaa. Dabcan waxaan soo marnay oon ka soo baxnay alaathaar asayi'a lilqabaliya, lilcasabiya alqabaliya, qabyaalada aathaarta xunxun ee ka dhalatay baan soo marnay. Ilaa maaragtay sideed shay oo qabyaalada ka dhashay oo aathaarta xunxun ah yaan ka soo hadalnay. Kadib waxaan ka hadalnay aathaarta xun ee liidata saddex shay oo ka dhashay, oo uu ka mid ahaa safku dimaa'i bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda inuu dhiig daatay, oo uu ka mid ahaa istiilaau lkufaari calaa bilaadi almuslimiin, uu ka mid ahaa gaalada inay beledka islaamka ayba qabsadeenba, iyo qodob hadda noo imaan doono. Dabcan waxaan ku jirnay istiilaau lkufaari calaa bilaadi almuslimiin, yaan meesha ugu dambeysay hadalka Sheekh Cumar, hadalka Sheekh Cumar Iimaan Abubakar Asomali, hadalkiisaan taagneen. Halkaasuuna dirsigeenna maanta ka bilaabanaya, waana dirsigii 12aad wey. Qaala wuxuu yihi addictor asheikh Cumar Iimaan Abubakar xafidahu llah asomaliy, wuxuu yihi imaamka, wuxuu yihi: washacbu asoomaaliy, shacbiga Soomaaliga ah, almuslimu ee muslimka ah, maxsuudun mid la xasdaayo wey, min kulli duwal, dowladaha oo dhan, alkaafirati ee gaalada ah, min qadiimi zamani wa xadiidihi, min qadiimi zamani mar hore, wa xadiidihi iyo mar dambaba. Dowladaha gaalada way xasdaan shacabka muslimka ah ee Soomaalida eh, way xasdaan. Muktafun wahuwa muktafun, wahuwa muktafun, waxaa lagu hareereeyey oo lagu wareejiyey bilcuquudi, dabaro, walaklaali iyo mareeg baa maaragtay lagu wareejiyey. Mafruudun wahuwa mafruudun, waxaa lagu qasbay oo lagu farad yeelay calayhi dushiisa, waxaa lagu qasbay bimusaadirati xuquuqihi, xuquuqdiisi in la qaato, taasaa lagu qasbay, wixii xuquuq uu lahaa in la qaato oo cid kale la siiyo. Taaratan marmar bitaqsiimi araadiihi, dhulkiisii oo la qaybiyo, wa tawsiicihaa iyo in la siiyo, calaa jiiraanihi, jiiraankiisa in la siiyo, jiiraankiisa in dhulkii loo qaybiyo oo la siiyo. Wa taaratan marmarne bitasliiطi sufahaa, sufahada iyo waxmagaradkii, min bani jildatihi, oo dadkiisiiba ah, in lagu diro calayhi dushiisa. Walitakhriibi beladihi, beledka si loo kharibo, beledka si loo kharibo ay u kharibaan. Wa taaratan marmarne biithaarati annacraati aljaahiliya, nacraadkii jaahiliga ahaa, ficiltankii jaahiliga, kibirkii jaahiliga, casabiyadii jaahiliga in maaragtay lagu kiciyo, oo min alqabaliyati, qabyaalad ku salaysan. Kullu hada maxaa loo suubinaya? Waa litamyiici alqadiya, qadiyada in la jilciyo, dhuuxooda in la jilciyo, jiritaankooda in la jilciyo, islaamnimadooda in la jilciyo, iimaankooda in la jilciyo, jiritaankooda in la jilciyo, nasab sheegashadooda hal meel ay u nasab sheegtaan oo ah inay Soomaali yihiin in la jamciyo, in la jilciyo oo la kala furfuro.
Waliyakuuna, si uu u ahaada, fi nihaayati akhiiran, beledka akhiiran si uu u ahaado iyo dadkiisa akhiiran si ay u ahaydaan, mashquulan mid ku mashquul, binafsihi, naftiisa mid ku mashquulsan, walaa yufakiru, aan marna ku fikiraynin, fi istirdaadi shay, shay inuu soo ceshado, min xuquuqihi, xuquuqdiisii ka mida, almasluubati, la qaatay, minhu, isaga laga qaatay. Hadalkaa hadal aada u qiimo badan wey uu sheekha maaragtay uu yihi Doctor Cumar Iimaan. Hadalkaa uu yihi, wuxuu yihi shacbiga Soomaalida ah ee muslimka ah waa la xasdayaa, gaalada oo dhan baana xasdayaan, gaalada oo dhan baa xasdayaan, mar hore iyo mar dambaba way xasdayaan. Waxaana lagu wareejiyey oo waa la dabray oo luqunta loo geliyey, dabar baa lagu wareejiyey oo waa la dabray, ayagu u dabran yahay. Mareeg baa luqunta loo geliyey, mareeg baa luqunta loo geliyey. Oo waxaad maqlaysaa waddanka waxaa lagu leeyahay balaayiin deen ah ayaa lagu leeyahay, intaasoo deen baa adduunka uu ku leeyahay aad maqlaysaa waddanka Soomaaliya. Nin walba oo qolyaha maaragtayay gobollaan xukunaa leh, nin walba deen buu soo qaadanayaa. Waa mid mareeg ah oo maaragtay luqunta ugu jirta weeye, oo deenta markii la siiya ciddii siisay maaragtay waxay rabaan ay ka fushanayaan, unan marna ka fakan karin wey. Marka wuxuu yidhi wahuwa muktafun bilquyuudi walaglal, dabaro iyo mareeg baa maaragtay lagu hareereeyey buu yidhi. Waxaa lagu qasbay buu yidhi in la qaato oo lala taga xuquuqdiisa oo dhan, waddankii xuquuqdii uu lahaa, dadka muslimiinta ee Soomaalida xuquuqdii ay lahaayeen oo dhan in la qaato. Marmar dhulkiisaba la qaybiyo, waxaa loo qaybiyey jiiraankiisa. Waad arkaysaa miqaa meel baa loo qaybiye. Kan hadda aan dhex joogno, kuwan hadda aan dhex joogno iyo waddankan aan dhex joogno, waad arkaysaan magaalada Gaarsen caawa joogno, waad arkaysaan maaragtay ardu Somaal wey. Wamaca dalika waxaad sheeganayaa Kenya baad sheeganaysaa, Kenya baad sheeganaysaa. Hal qof oo madaxda joogta kamida ama aqoon-yahanka jooga kamida oo muxuu ahaa maalin ka hadlaayo oo ka taariikh ahaan u sharxaayo, bal jiilka ka dambeeya si maaragtay maskaxdooda ay ugu guntanta waddanka in la haasta, intaa keli hal maarata hal qofa u sheegayana male. Annaga xor baan nahay, muxuu ahaa meeshaasaan ku nool nahay, wahaakada. Idan bitaqsiimi araadiih, waad arkaysaan dhulkiisa in la qaybinayo Itoobiya, waad arkaysaan, wahaakada. Wa taaratan bitasliiطi sufahaa'i min jildatihi, dadkii sufahada ahaa, wax magaradka ahaa, wax magaradka ahaa, calooshood u shaqaystayaasha ahaa in maaragtay lagu diro. Saasuu yihi sheekha xafidahu llah. Hadafka maxaa weye? Waa litakhriibi baladihi, beledka in la kharibo, beledka in la kharibo. Sumcada horta waa in laga dilo, sumcada waa in laga dilo, inuu beled muxuu ahaa mooryaan ma wax kaloo ku noolaan karta inuunan jirin. Dadkii marka muxuu ahaa culimmada oo dhan inay ka hajiraan, iskaga cararaan, mid muxuu ahaa meelo kala gala iyo mid kan hadda aan joogno soo galaba. Litakhriibi beladihi wa taaratan biithaarati annacraat aljaahiliya, nacraadkii iyo ficiltankii iyo qabyaaladii jaahiliga ahaa in maaragtay lagu kiciyo. Waadna arkaysaan maaragtay in la isbaabi'iyey arrintaa darteed. Litamyiici alqadiya, qadiyada si loo jilciyo, si maaragtay loo jilciyo jiritaankooda ah soomaalinima in la jilciyo, jiritaankooda ee muxuu ahaa dad muslimiin inay yihiin in la jilciyo, jiritaankooda ah inay isku duuban yihiin in la jilciyo. Waa in muxuu ahaa marka waddanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku nool boqolkiiba boqolkiiba uu maaragta muslimiin ka dhigaa la xasdaya, Ilaahayna khayraad uu siiye, bad iyo baxarba, bad iyo maaragtay baxarba Ilaahay uu siiye subxaanahu wa tacaala, bad iyo bariba Ilaahay uu siiye subxaanahu wa tacaala, khayraad oo dhan uu gacanta u geliyey. Marka litamyiici alqadiya. Dhinac kale waxay leeyihiin qaababka loo jilciyo ee tamyiic alqadiya loogu suubiyo waxaa ka mid ah in la helo weeyay kuleeyihiin Soomaali yahuudi ah oo xuquuqdiisa u dagaalama, xuquuqdiisa u dagaalama, oo yidhaha anin yahuudi baan ahay, Soomaalina waan ahay, waddankana xaq baan ku leeyahay.
Soomaali nasraani oo kiristan oo xuquuqdiisa u dagaalama, Soomaali shiici ah xuquuqdiisa u dagaalama, Soomaali laa diina lahu, wuxuu aaminsan yahay aan jirin oo asagana mid walba ma aragtahay xaqiisa uu dalbayo. Dadka haddii la helo, ayaga hadafka ay tooganayaan wuxuu yahay maaragtay inay gaareen, laakiin biidni illaahi caza wajalla dadka noocaas ah, dadka nooca oo dhan ha ogaadaan xukunka sharciga ee u yaalla inuu yahay dil. Xukun kale u yaalla ma jirto. Man badala diinahu faqtuluuhu buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii diintiisa bedelo, diintiisa qofkii bedela hala dilo, yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maalintii dowlad islaam ay gacanta ku qabato waddanka, biidni illaahina way ku qabanaysaaye, maalintii ay gacan ku qabato waxaan ka rajaynaynaa Soomaali yahuudi meeshii lagu arka ima tawba wa ima maaragtay alqatl inuu noqdo. Soomaali christan meeshii lagu arkana sidii oo kale, mid laa diina lahu, wax diin oo aaminsan aan jirinna sidii oo kale. Ilaa asalkooda muxuu ahaa? Dhammaan inay muslimiin ahaayeen. Marka sheekh wuxuu ku yili tamyiici alqadiya liyakuuna, si uu u ahaada, fi nihaayati akhiiran mashquula binafsihi, naftiisa mid ku mashquulsan. Adiga markii xagga maaragtay lagaaga furo dood, xaggana dood lagaaga furo, adaa isku mashquulaysa. Xagga mid yahuudi baa dood kaaga furo, war aniga Soomaali baan ahay, xuquuqdaydaana u dagaalamaya buu kuleeyahy. Xagga mid kiristana dood kaaga furay, war aniga kiristan baana, xuquuqdaydaana u dagaalamaya, waddanka ma iga leedahay? Xagga maaragtay mid kaleo wax diina u aaminsan yaan jirin, xagga mid kaleo shiici ah, raafidi ah. Liyakuuna, si uu u ahaado, fi nihaayati ee akhiiran mashquulan binafsihi, naftiisa mid ku mashquulsan. Walaa yufakiru, aanan ku fikiraynin, fi istirdaadi shayin min xuquuqihi, shay xuquuqdiisa kamida inuu soo ceshado, xuquuqdii almasluubati la qaatay minhu, marna maaragta inuu soo ceshado aanan ku fikiraynin. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya. Sheekha waa nin khabiir ah, jazaahu llahu khayra, nin khabiir ah oo xog ogaan leh oo waddanka xog badan ka haya oo cadowga muxuu ahaa waxay la damacsan yihiin waddanka og. Asagana waa nin u danqanaya dadka walaalihii ee muslimiinta ah, dad nin u danqanaya wey, waddankii u danqanaya. Suuro marka maaragtay cajiib ah yuu ka bixiyey. Allahna waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xifdiyo, annagana na xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Thalithan, waxaa ka mid ah nataa'ijta xunxun ee ka dhashay qabyaaladii. Qabyaaladda aathaar xunxun baa ka dhalatay, waan soo sheegnay. Aathaarta nataa'ij baa kasii dhalatay. Nataa'ijta waxaa ka mid a alxawru, laabasho, bacda alkawr, sugnaasho kadib. Dadkii markay sugnaayeen oo diintoodii ay ku sugnaayeen kadib inay laabteen oo diinta ay ka baxeen. Wa hada kaasaana akhtaru, kaba khatarsan, wa aswa'u, ka xun, wa aqbaxu, ka liita, mima qablahu, wixii ka horeeyey. Wa huwa alriddatu wey, waridda can ilislaami, islaamka laga ridoobay, wاlrujuucu, iyo laabasho, can itawxiidi, tawxiidkii laga laabtay, iyo waliimaan, ila alkufri loo laabtay, washirki wanifaaqi loo laabtay. Sawaaء kaana ahaaya xawran, laabasho, kuliyan, dhammaan qofkii u laabto diinta gebi ahaan buu oga baxa, aw xawran ahaaya laabasho juz-iyan, qeyb ah. Nas'al llaha, Allah waxaan weydiisanaynaa alcafwa walcaafiya, Allah inuuna cafiye, caafimaadna na siiyo, diintana noo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Sheekh wuxuu yihi: wadalika ana kathiira, in badan oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid, wakhaasatan asoomaaliyiin, Soomaalidii, faruu, way carareen, min hadihi alxuruub, dagaaladan alqabaliyati ee qabyaalada ku salaysan bay ka carareen. Wakharajuu, way ka baxeen, min beledihim, beledkoodii alislaamiy, beledkoodii islaamka ahaa bay ka baxeen, ilaa bilaadi alkufaar, gaalada beledkoodii aadeen. Walaja'uu, waxay u dumeen, ilayhim, ayaga, gaaladii bay u dumeen. Walaja'uu, way u dumeen oo waxay magangelye ka raadsadeen gaaladii, ilayhim, ayaga, dalaban, raadin ay raadinayaan, lilamni, nabadgelya, iyo walmaciishati, noolal. Famaada kaanat natiijatuhum? Natiijadooda maxay noqotay? Maada kaanat natiijatuhum? Natiijadooda maxay noqotay? Dadka qaxay ee waddan gaalo aaday, waddan gaalo aaday, ma ku badbaadeen? Boqolkiiba qadar intee dhan baa ka badbaada? Famaada kaanat natiijatuhum? Kam min almuslimiina rajacuu ila alqahqara? Kam Min almuslimiin, meeqaa min almuslimiina rajacuu u laabtay ila alqahqara, ama kan badana min almuslimiina muslimiinta rajacuu, kam meeqaa min almuslimiina muslimiinta rajacuu u laabtay ila alqahqara gadaal gadaal. Wa kam meeqaaba min asoomaaliyiina soomaaliyiinta naqaduu buriyey alcuhuuda ballamadii allatii taasoo baynahum ayaga iyo wa bayna Allahi alla u dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Kamta istifhaamiyada wey, kamta khabriyadeed maaha. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashayطaanu maa kanuu yacmaluun. Falowlaa id jaa'ahum, falowlaa maxayba, id wakti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkaanaga uu u yimid, cadaabkaanaga markuu u yimid, imtixaamkaanaga markuu u yimid, tadaracuu maxay maaragtay noo baryi waayeen buu leeyahy Allah tabaaraka wa tacala. Falowlaa id jaa'ahum, falowlaa maxayba, id wakti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkaanaga iyo imtixaamkaanaga markuu u yimid, tadaracuu maxay noo baryi waayeen? Maxay noo baryi waayeen? Way ku badbaadi lahaayeen, Ilaahay waa badbaadin lahaa, adduun iyo aakharaba waa badbaadin lahaa. Walaakin warkii lagu noqoye qasad quluubuhum, laabtoodaa qalashay. Wazayana lahum shayطaanu, shaydaankana wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, wixii ay falayeen buu shaydaanka u qurxiyey. Waqad qaala wuxuu yidhi alcaliimu alkhabiir, alcaliim allaha cilmiga badan, alkhabiiru xog ogaalka ah: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wama lakum min duuni illahi min awliyaaa huma laa tunsaruun. Walaa tarkanuu ha u iilanina, ila aladiina kuwa dalamuu gaaloobay, kuwa gaaloobay ee kufriga iyo gaalnimada maaragtayay la yimid ee Rabbigood ku kufriyey, kuwa ha u iilanina. Fatamasakum, oo haddaad u iilataan maxaa dhici? Fatamasakum annaar, naar baa intaabanaysaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Wamaa lakum idinma ahaanin min duuni illaahi alla sokodiisa min awliyaaa gacal, cid gacal idiin noqoto idinma ahaanin. Huma intaa kadib laa tunsaruun, la idiin hiilin mahay, la idiin gargaari mahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jariir Alطabariyu raximahu llah: laa tamiiluu ha u iilanina ayuha nnaasu dadow ilaa qowli haaulaa, ilaa qowli haaulaa'i kuwa qoolkooda, aladiina kuwaasoo kafaruu billaahi alla ku kufriyey, kafaruu billaah, oo fataqbaluu aad ka aqbashaan minhum ayaga warkooda aad aqbashaan, waxay idiin meerinayaan aada aqbashaan, wa tardow acmaalahum acmaashoodana aad ka raalli noqotaan oo aad ku qanacdaan. Fatamasakum annaar, haddii sidaa aad yeeshaan waxaa intaabanaysaa naar, bificlikum dalika, ficilkiina kaa sababtiisayna naar idiin taabanaysaa. Wamaa lakum idinma ahaanin min duuni illaahi alla sokodiisa min naasirin hiiliya yansurukum idin hiiliya, wa weliyin iyo gargaare yeliyakum idin gargaara, huma laa tunsaruun la idin hiilin mahaye, la idin hiilin mahaye. Yaquulu wuxuu leeyahay: fainakum idinka in facaltum haddii aad fashaan daalika arrinka ood gaalo aad u ilataan ood gaalo gacal ka dhigataan, lam yansurukum allahu alla idin hiilin mahay, Allah tabaaraka wa tacaala idiin hiilin mahay, bal yukhliyakum wuu inkala tegayaa, min nusratihi hiiladiisa wuu inkala tegayaa, wuu idiin banaynaya, wayusallitu wuxuuna ku sallidayaa calaykum dushiina caduwakum cadowgiina yuuna Ilaahay inku sallidi subxaanahu wa tacala, wayusallitu calaykum caduwakum. Wasaxa waxaa asaxay canhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu salaam inuu yidhi: man jaamaca qofkii la darsa almushrika mushrik iyo gaal kaafir qofkii la darsa, wasakana dega macahu miciise dega, fainahu mithluhu asagu la mid yahay, fainahu mithlu isagu la xugun yahay. Qaala wuxuu yidhi Abuiib ama Abuayib Shams lxaq, waa ninka Cawn lmacbuudka iskale wey, Sunan Abi Daawuudka sharxay. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan buu yidhi wujuubu lhijrati, wujuubu lhijrati in la hijroodo waajibnimadeeda, in la hijroodo oo qofkii maaragtayay awooda uu hijroodo waajibnimadeeda ku sugan. Wa fiihi wujuubu lhijra calaa man qof qadira awooda calayha hijradii awoodo inuu ka haajiro ardu lkufaar, ardu lmuslimiina u haajiro. Bal ka waran marka In ardulmuslimiin laga carara, ardulkufaarna la aado. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Walam yaqdir, ma awoodin, calaa idhaari oo walam yaqdir, aan awoodin dha, calaa idhaari diini, diinka maartay inuu muujisto, asiiran kaana ahaaya mid la qafaashay, aw xarbiyan ahaaya mid dagaalamaayo, mid dagaalamaayo oo iska dhicinaya ahaaya, ama mid la qafaashay ahaaya, midkuu doona ha ahaadee, qofka muslimka ee gaalada dhex jooga, xadiidkan wuxuu tusayaa inay waajib ku tahay inuu hijroodo. Fa ina almuslima, qofka muslimka, maqhuurun, waa la qasbay, maqhuurun mid la qasbaayo weeye, cadowgiisa uu qasbaayo, muhaanun mid la dullaysanayo weeye, baynahum, gaalada dhexdooda. Wa in inkafuu, haba ka reebtoomaan, canhu, xaggiisa oo waxba dhibba kala yayna gaarsiinin, waxaaba ugu filanba maadaama muslim uu yahay in la xaqiro, in la xaqiro, in maaragtay la dulleysta, intaasaa ugu filan. Fainahu laa ya'manu, ka aamin noqon mahaya, bacda dalika, intaa kadib, an yu'duuhu, inay dhibaan, aw yuftinuu, inay ka fitneeyaan, can diinihi, diintiisa inay ka fitneeyaan, ka aamin noqon mahaya qofka muslimka. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximah llah: waqad ra'aynaa, waan aragnay, alyahuuda, yahuud, iyo wanasaara, nasaaradii kiristanka, aladiina kuwaasoo caasharuu, la dhaqmay, almuslimiina, muslimiinta la dhaqmay, hum ayaga aqalu, inay yar yihiin, kufran, xagga kufriga, min gayrihim, keyrkood. Gaalada yahuud iyo nasaaro ee muslimiinta soo dhexgalay, muslimiinta la dhaqmay, baa ka yar gaalnimada kuwa kaleen muslimiinta la dhaqmin. Kamaa ra'aynaa, saan aragnay, almuslimiina, muslimiinta, aladiina kuwaasoo akharuu badiyey, min mucaasharati alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaro in lala dhaqmo badiye, hum ayaga aqalu yar iimaanan, xagga iimaanka, min gayrihim, keyrkeed oo keyrkood oo muslimiinta kale, miman cid jarada alislaama, islaamka u baraxla ama islaamka u dharla, oon gaalo la dhaqmin, gaalo aan la dhaqmin. Muslimiinta gaalada la dhaqmeen ee ku dhex nool iyo muslimiinta aan gaala ku dhex nooleen, waxaa ma aragtayay iimaankooda uu yar yahay kuwa gaalada ku dhex nool buu iimaankooda yari. Saas waan aragnay buu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullah caleyh. Falmushaarakatu, wadaagsiga oo fi lhadyi, dhaqanka, aldaahir, xagga kore eh, tuujibu, wuxuu keeni aydan ku noqonaya, munaasabatan, munaasaba, wabtilaaan iyo watilaafan, iyo isku soo dumid ay maaragta isku soo dumaan. Daahirka guud haddaad gaalkii maaragtay aad ku waafaqdo, siduu u labistay aad u labisato, siduu timaha u jartay aad u jarato, waxaa imaanaysaa inuu maaragtay aad isku soo dhowaataan, inaad oo muxuu ahaa asagana uu u maleeyay inaad gacal u tahay, adigana aad u malayso inuu gacal kuu yahay, yaa imaanaysaa wey. Falmushaarakatu, mushaarakada iyo muxuu ahaa dhaqanka fi lhadyi, falmushaarakatu, mushaarakada iyo wadaagsiga, fi lhadyi, dhaqanka, aldaahiri, daahirka xagga guuda, tuujibu, wuxuu keeni aydan ku noqonaya, munaasabatan, munaasaba, watilaafan, iyo isku soo dumid iyo isku soo dhawaashuu keenayaa, isku soo dhawaasha yuu keenaya. Kuwan hadda timaha jarta, timaha maaragtay sida xunxun u jarto, meesha dhalada keli tima kusoo reebaan, qadaadka oo dhan xiirtaan, muxuu ahaa shimbir, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa wey, shimbir shimbirkiis yuu la duulaa, saasoo kaleeta wey. Kolkaad u labisata qaabka gaalada, markaad u labisata dee muxuu ahaa waad isku soo dhawaateen wey. Wain bacuda almakaan, wain bacuda, haba fogaada, almakaanu waliimaan wazamaan, wain bacuda almakaanu wazamaan, zamanka iyo makaanka haba fogaade, bimacnaa kala wadanba aad joogtaan. Ciyaartooyga ku nool muxuu ahaa Maraykanka ama ku nool muxuu ahaa Ingiriiska iyo kan inta ku nool, ciyaartooyga inta ku nool way un isa shabahaa un, haba kala fogaadaan oo wadan ahaan hawa u kala fogaadaan, way un isa shabahaan, isku qaab bay u labistaan, isku qaab bay maaragtay yay ambiirtii maaragtay ay u celiyaan, wahaakada. Fahada amrun maxsuusun, waa arrin la dareemi karu yihi sheekha. Famushaabahatuhum, mushaabahadooda iyo shabahidooda iyo isku ekaanshahooda, walow bilqaliiliba ha ahaadee, huwa asaga sababun, waa sabab, linawcin ma, noocun oo min iktisaabi akhlaaqihim, akhlaaqdoodii maarta inaad yeelate, allatii akhlaaqdaasoo hiya ayada malcuunatun, la lacnadayba. Famushaabahatuhum, shabihitaankooda gaalada aad shabahda, fi daahiri, xagga daahirka kore, sababun, waa sabab keenaya, iyo wamadanatun, malo.
Limushaabahatihim, shabihitaankooda inaad shabahda, fii cayni alakhlaaqi, akhlaaqdii nafteedii maarata inaad ku shabahda, walafcaali almadmuuma, iyo afcaasha xumeeda ay samaynayeen inaad ku shabahdo, afcaasha xumeed ee ay samaynayeen inaad ku shabahda. Bal fii nafsi alictiqaadaat, fii nafs alictiqaadaat, ictiqaadkaba inaad ku shabahdo. Isaga hadduu ictiqaadsan yahay gaalka xunka ee mujrimka eh, hadduu ictiqaad wixii u ictiqaadsanaa inaad adigana ictiqaadiso. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Badbaada adduun lagu badbaada, aakhare lagu badbaada, waxay ku jirtaa bay kuleeyihiin, muxuu ahaa, altatbiiq fi nudum addimuqraatiya, in nidaamka dimuqraatiga in la tadbiiqiyo, taasaa lagu badbaadaya bay kuleeyihiin. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Adigana waad ictiqaadsan tahay. Idan maxaa farqiga idin dhexeeya? Muxuu yahay? Adiga markaad ictiqaadisa annidaam, muxuu ahaa, annudum addimuqraatiya iyo badbaada ku jirtaa markaad ictiqaadiso, farqiga idin dhexeeya muxuu yahay? Wax farqiga idin dhexeeya ma jirto. Sheekha marka wuxuu ku yidhi: famushaabahatuhum, shabihitaankooda, fi daahiri, daahirkaa guud, sababun waa sabab iyo wamadanatun mala, limushaabahatihim, shabihitaankooda iyo inaad maaragta iskaga ekeysiisiiso ood iskaga ekaataan, fii cayni alakhlaaqi, akhlaaqda nafteedii maaragta inaad ku shabahdo, walafcaali almadmuuma, iyo afcaashoodii iyo dhaqankoodii xumaa, bal fii nafsi alictiqaadaat. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Taa marka waa qodobkii saddexaad, waa alxawru bacda alkawr. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Gaalada waxay aaminsan yihiin adigana inaad aaminto, waxay ayaga badbaado u arkayaan adigana inaad badbaado u aragto. Kitaabka Qur-aanka ayaga waxay u arkayaan inuu dib jir uu yahay, dib u dhac inuu yahay kitaabka Qur-aanka oo lagu dhego. Adigana sidaa haddaad ictiqaadisa, shaki kuma jira inaad gaalowday. Siday gaale u yihiin inaad maarata adigana gaal u tahay. Marka alxawru bacda alkawr arrin khatarteedii la wey. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Wa ama natiijatu, natiijada alukhrawiya, laba natiija marka ka dhalatay baan niri. Natiija waa natiija aathaarta xumeedeen soo tirina, laba natiija ka dhalatay. Mid adduunyada waa in muslimiinta dhexdooda u dhiig daatay, waa in wadankoodii gaalo ay qabsatay, waa inayba gaaloobeen oo xarada ay ka baxeen. Saddexdaa qodob haddaan ka soo baxnay. Natiijada marka ukhrawi aheed buu raba haddana inuu ka hadlo. Wa ama natiijatu, natiijada alukhrawiya ee natiijada aakhare, fa huwa alwaciidu, waa goodiga, alladii kaasoo tarjifu ay la gilgilanaysa bihi asaga alquluubu, quluubta ay la gilgilanaysa, tarjifu bihi alquluub, quluubta ay la gilgilanaysa, watatasadacu, ay maaragtayay la dildilaacaysa, lahu ee liajlihi, waciidka darti, alaf'idatu, laabahana maaragtay ay la dildilaacayaan. Wadalika ka asaga waxa weeye ana man asaaba shay-an, ana man asaaba, qofkii ku dhaca, shay-an shay, min hadihi alaathaar asayi'a, aathaarta xun ee soo hormartay ka mide, xataa qatala, ilaa uu dila, akhaahu lmuslim, walaalkiisii muslimka, aw qutila, ama asaga la dilo, faina hada ka asaga taakuluhu naaru, naar baa cuni doontaa, idaa lam yatub ila Allah, hadduunan ka toobadkeenin intuu noolaa, hadduunan ka toobadkeenin, idaa lam yatub ila Allah, intuu noolaa hadduunan ka toobadkeenin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Waman yaqtul, qofkii dilo, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, kas u dilo, fajazaa'uhu ee faciqaabuhu, ciqaabtiisa aakhara u taalo, jahannamu, naarta jahannama wey, khaalidan, xaal uu ku waaraya, fiiha, naarta gudaheeda. Wagadiba Allahu, allana waa u carooday, calayhi, dushiisa, walacanahu, waa lacnaday oo naxariistiisa oo dhan buu ka fogeeyey. Waacadda, waa diyaariyey, Allah tabaaraka wa tacaala, lahu, qofka, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadiiman, weynin badan, cadaab aad iyo aad u weynin badan yuu u diyaariyey. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Aayadda waa min nusuus alwaciid, min nusuus alwaciid, walaslu ijraa'uhaa calaa daahiriha fi maqaami altadkiiri walwacd. Maqaamu tadkiir walwacdi ina muxuu ahaa lagu dureeriyey aayaadka iyo nusuus lwaciid daahirkooda in lagu socodsiiyey, waana madhabu Cabdullahi bni Cabaas. Bal asaga wuxuuba ku tegayba inuunan toobad lahayn qofkii qof muslime kas u dilo, inuunan toobad lahayn buu ku tegay. Qof Muslime oo qof kaloo muslime kas u dilay inuunan toobad lahayn buu ku tegay Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canh, laga fujin waayey. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, nebiga alle wuxuu yidhi: ida altaqaa almuslimaan, ida altaqaa, idaa taqaabala, hadday iskala hor imaadaan, almuslimaani, labada muslim, bisayfayhima, labadoodii saaf, falqaatilu, midkan wax dile, walmaqtuulu, iyo midka la dilayba, fi naari, naartay gelayaan buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qultu, waxaan idhay buu yihi saxaabiga xadiidka tabinaya: yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, hada alqaatilu, kan qaatilka ee garanay ee wax dilay, famaa baalu lmaqtuul, midkaa la dilay maxaa muxuu yahay, asaga muxuu ku kasbaday? Qaala nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inahu kaana xariisan, inahu asaga kaana wuxuu aha xariisan mid ku dadaala, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii dilkiisuu ku dadaalayay. Walaa shaka, shaki kuma jira, ana hada alwaciid, waciidkan iyo goodigan nusuusta ku yimid, mustaxiqun, inuu mudanayo, likulli man, cid kasta oo taqaatala, u dagaalantay, lilcasabiya ficiltan, waalqabaliyati, iyo qabyaalad, waalwataniyati, iyo wadan dartiis, waalxamiyati, iyo maaragtay xamiya, isla weynin iyo kibir, cid kastoo u dagaalantay oonan u dagaalamin litakuna kalimat llahi hiya alculyaa, aanan u dagaalamin. Wallahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Nusuustanna waa nusuus lwaciid, qeyb ka mid ahna waan soo marno. Waxaan soo marnay xadiidkii ahaa sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun, iyo xadiidkii ah laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin. Kulli nusuusta waan soo marnay. Walaslu ijraa'uha calaa daahiriha fi maqaami altadkiiri walwacd. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرايا